Madasha soo gaadhay haatan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxaa sidaa yidhi wariyihii daadihinayay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Ruto.
Mbali tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ni swali ambalo wakati huo Salva Kiir alifika, Farmajo wa Somalia alifika, wengi walifika.
Wallaahi waa yaab. Mujeedin caalamka dhagahooda maskaxda say ugu wareegsanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan waxaa la leeyahay Farmaajo muxuu ahay ama figa Farmaajo ama figa aa laleeyahay maarata waa ka Farmaajaa yimid.
Madaxweynaha dalka Kenya, saxaafadda dalka Kenya iyo guud ahaanba shacabka dalka Kenya ayaa aad iyo aad waxay u hadalhayaan magaca Farmaajo xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha fadhiyey, waxaana arrintan madax xanuun ay ku riday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay hadda waxaa soo galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saxaafaddii ayaaba iska ilowday magacii Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan oo hadalhayn culus ka abuurtay guud ahaanba warbaahinta dalka Kenya, aadna loogu maadeysanayo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa shacabka Kenyaatiga oo weli maskaxdooda uu ka bixi la'yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladooda dagaal xooggan la galay, saxaafadii oo afkooda uu soo qaban la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Cadeymo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Shalay waxaa la dhaariyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaa kasoo qayb galay dhaarintiisa ugu yaraan 20 madaxweyne oo Afrikaan ah iyo mas-uuliyiin kale oo matalayay dalalka Afrika kuwooda ugu awoodda badan. Waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin badan oo beesha caalamka ka socday, kuwaasi oo dhammaantoodba markhaati ka noqonayay madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya dhaarintiisa, William Ruto. Arrinta la yaabka iyo mucjisada noqotay waxay ahayd in warbaahinta dalka Kenya ay weli madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana wariyaashii madaxweynihii dalka Kenya ee la dhaarinayay iyo shacabkiiba ay leeyihiin guul guul Farmaajo, guul guul Farmaajo. Haddaba dad badan oo dadka dowladda taageersan ka mid ah ayaa arrintan ka xumaaday, islamarkaana baraha bulshada ku bilaabay in ay ku caayaan Nabad iyo Nolol, iyagoo sheegay in Nabad iyo Nolol maskaxda dab ay ka rabaan, islamarkaana wax been abuura ay soo bandhigeen. Laakiin xaqiiqda jirta ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maskaxda uu ka degay madaxda iyo shacabka iyo warbaahinta dalka Kenya. Wariyaha oo dhahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha Soomaaliya ayaa soo galay meesha ayaa la arkay, iyadoona meesha uu soo galay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku noqotay wejigabax iyo lama filaan, xilli markii dambe laga raaligeliyey Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo jiiraan aan nahay oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa meesha jooga. Taasi ayaa loogu laabqaboojiyey Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee waa ay ku xumayd xaaladda. Dad badan markii la yidhi Farmaajo waa ay istaageen iyaga oo magaca Farmaajo oo keliya maqlay, islamarkaana qaarkood waxaaba ay dhegta ka maqleen Farmaajo ayaa xiriirka u jaray Kenya, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa isfeeri gaaray, Farmaajo ayaa safaaradii Muqdisho ka soo ceeriyey safiirkii Kenya iyo safaaradihii waa la kala rartay, Farmaajo ayaa joojiyey qaadkii, Farmaajo ayaa joojiyey wax wada xiriir ah oo ka dhex mara xilligan Soomaaliya iyo Kenya. Laakiin markii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka maqleen waa la isfiiriyey oo waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kuma? Arrintan waxay noqotay la yaab, warbaahinta dalka Kenyana aad bay u hadal haysaa, iyadoo ay wax badan iska weydiinayaan dadka maxay tahay sababta weli Farmaajo loo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo Farmaajo 4 bilood ka hor uu ka degay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba caddaynta waa tanaa ee bal adigu si toosa indhahaaga ugu daawo, adiga ayaa yaabi doona.
Madasha soo gaadhay haatan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxaa sidaa yidhi wariyihii daadihinayay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Ruto.
Mbali tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ni swali ambalo wakati huo Salva Kiir alifika, Farmajo wa Somalia alifika, wengi walifika. Farmajo wa Somalia alifika, wengi walifika.
Ayarta islaamaya oo kunaljeedo waxaan fiirsanaya maarata caleemasaarka William Ruto, ninka speakerka ah iyo qabanqaabiyaha xafladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gool.
Soomaaliya wallaahi waa yaab. Mujeedin caalamka dhegahooda maskaxda say ugu wareegsanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan waxaa la leeyahay Farmaajo maxahay ama figa Farmaajo ama figa aa laleeyahay. Maarata waa ka Farmaajaa yimid, wax u kala hara male. Farmaajo afumaarki iyo Farmaajo aa laisku xijiyey. Kenya maskaxdeeda, shacabka Kenya ayaa maskaxda waxaa ku guuxayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Micnaha gobolkoo dhan waxaa caddaynaysaa inuu liidharka ugu fiicna ahaa. Aabbihiin ayaa cawaantaydan dhashay wasa waxaas oo maarata oo wejigiisa feerta lagu badiya habar intay qol ku xiratay soo fiirtay geed ay ku xirteen video ay ku duubteenoo meelba u dhaqaaqi karin madaxweyne nooga dhigteen.
Haddaba marka aad fiiriso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii keliya ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kabaha la gashtay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kenya waxay isku qabteen Axmed Madoobe aniga ayaa madaxweynihiisa ah ee fadlan faraha ka qaada. Axmed Madoobe hub ha siinina. Axmed Madoobe ha ku haynina meesha. Axmed Madoobe waa la bedelayaa. Axmed Madoobe doorasho qaldan haddii uu qabto dowladda federaalka ayaa la xisaabtamaysa, laakiin Uhuru iyo Ruto waa in ay bannaanka ka maraan, waana ay diideen oo faragelin ayay ku wadeen. Sidoo kalena duqeymo ka dhacay qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, ayuu Farmaajo aada uga xanuunsaday, aadna uga xumaaday, islamarkaana arrintaasi waxay sii murjisay dagaalkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Hadda waxaa muuqanaysa iyadoo dhibaatadaas oo dhan dadka Kenyaanku ay Farmaajo ka tirsanayeen in haddana Farmaajo magaciisa ay afka ku hayaan. Markii la arkay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa soo galay dad leh, waxay la noqotay la yaab dadkii halkaasi ku sugnaa oo xitaa beeshii caalamka ayaa indhaha taagay oo dhahay war Farmaajo meesha ma joogo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha jooga, maxaa ka qaldan dadkan? Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud miyay isku qaldayaan? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale marka aad fiiriso hogaamiyayaasha Afrika waxay aad u yaqaanaan Farmaajo. Dadka qaar ayaaba weli aaminsan in Farmaajo madaxweyne uu yahay, iyaga oo markaasi aaminsan in wada shaqeyn fiican ay la lahaayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadiyo kadib isbarasho ay tahay, maadaama 4 sano hore oo uu soo dalka soo maamulay Xasan Sheekh Maxamuud si fiican wada shaqeyn aysan uga helin dhinacooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin, qof magaciisa Ilaahay kor uu geeyey qof hoos u dhigi kara inaysan jirin ayaa la ogaaday. Sidoo kalena waa nin qabyaalada ka fog oo qabiilkiisa oo keliya haddii ay isku koobi lahaayeen maanta qof kastoo Soomaali ah, Afrikaan iyo caddaan Carabba maanta ma dhihi lahayn Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Meel kastoo madaxweynihii Soomaaliya uu tago ama madaxweyne kale uu kula kulmo oo Farmaajo miyaa tahay inta lagu dhihi lahaa. Waxaa hadda muuqanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa loogu baaqay in sidii Farmaajo ay u dhaqmaan, oo Farmaajo qabiilkiisa ma soo dhaweysan jirin, Farmaajo qabiilkiisa dadka kama difaaci jirin ee Soomaali weyn oo dhan ayaa difaaci jirtay. Iyaguna waxaa loogu baaqay in sidaas oo kale ay sameeyaan, islamarkaana dowladda ay dadka jeclaysiiyaan oo qabyaaladda ay iska daayaan. Waa sida ay aaminsan yihiin taageerayaashii hore ee Nabad iyo Nolol oo ayagu arrintan si weyn baraha bulshada ugu hadalhaya. Adigu sideed u aragtaa in weli Farmaajo in madaxweyne uu ka yahay dalka Soomaaliya dadka qaar ay aaminsan yihiin, shacabka Kenya iyo saxaafadii iyo madaxweynihiiba afka arrintaasi ay ku hayaan? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen.